Wax ma ka bedeli kartaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo calanka Somaliland ee tawxiidka leh? Maxaynuse ka ogaan karnaa arrimaha soo siyaaday dabaaldeggan 34aad ee ay Somaliland xusayso sanad guuradeeda? Culimada Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid toddobaadadii ugu dambeeyey calanka Somaliland ee saddexda midab leh ee tawxiidku uu ku qoran yahay, oo ay dhallinyaradu ku dabaaldegayso, sida oo kalena meelo aan munaasib ahayn ku xidhanayaan, iyaga oo dul saaraya heesaha waddaniga ah ee kala duwan ee ay Somaliland leedahay. Haddaba dhacdadani ma mid cusub ah ayaa dad badani ay isweydiinayaan. Maxay culimmadu u arki waayeen 33 sannadood oo hore oo ay Somaliland kusoo dabaaldegaysay? Tawxiidka ayaa ah if iyo aakhiraba mid sarreeya oo aanay wax ka sarreeya jirin, waana sababta ay dadka reer Somaliland ugu qorteen calankooda. Ilaalinta kelmaddan ayaana ah mid qalbiga muslimiinta ku weyn, sida oo kalena diinteenna islaamku ay noo sheegtay adduunka oo dhan inay ka culus tahay amase ka qiimo badan tahay iyadu, waana sababta guulo taariikhiya u horseeday Somaliland. Calanka tawxiidkalena dagaal kasta oo lagu soo qaado looga dejin kari la'yahay geyga Somaliland iyo inta uu isagu ka taagan yahay ee ka babanayo. Culimadu fariimaha wacyigelinta ah ee kala duwan ee ay dirayaan ayaa ah kuwo saxsan oo ay diinta islaamka dadka ku baraarujinayaan, iyo kelmaddan ku qoran calanka Somaliland inay tahay mid qiimo badan. Waxaase loo baahan yahay tallaabooyin kale oo aan ahayn in gebi ahaanba laga masaxo calanka Somaliland, oo ay kow ka tahay dayactirka iyo ilaalinta kelmaddan. Dhallinyarada ku dabaaldegaysa laftoodu niyad ahaan inay ku cayaaraan magaca Alleh kama aha, ee waxa ay ujeedkoodu yahay inay muujiyaan maalintii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 1991kii. Waxaana haatan keliya oo bannaan dhallinyarada in lagu wacyigeliyo inay ilaaliyaan kelmadda tan if iyo aakhiraba ugu qiimaha badan, si ay uga fogaadaan inay ka dhashaan dembiyo waaweyn. Dabaaldegga ah ayaa diinta islaamka bannaan, walow ay dadka reer Somaliland ku daraan wax badan oo aan bannaanayn, balse waa arrin soo jireena oo ay dhallinyaradani ku dhalatay maanta ku dabaaldegaya. Wadaadaduna 33kii sannadood ee horeba way joogeen. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobada ugu horreeya ayaa qayaxaya astaamaha qaranka iyo calanka, iyadoo aan waxba laga bedeli karin ilaa iyo dastuurka wax laga bedelo maaha. Sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda ayaa waxa ay kaga duwan tahay dadka oo ka tiro badan intii dabaaldegi jirtay, oo aad moodayso inay dad cusubi kusoo siyaadeen Somaliland. Dhallinyarada oo si weyn cududooda iyo dhoolatusyo u soo bandhigaya oo baraha bulshada haysta. Tanina cadowga Somaliland waxa ay u tahay dhimbiilo ku dhibcaya, halka ay shacabka reer Somalilandna si farxada ugu dabaaldegayaan sanad guuradii 34aad oo ay muujinayaan inay ku qanacsan yihiin go'aanka ay dhallinyaradani ku dhalatay 70%, kaasi oo ah Somaliland inay tahay qaran madax bannaan.